Bampima balaba nali nempakana ne mugamba tekisoboka, nseebakangako na
Markii ay baaritaan igu sameeyeen dhakhaatiirtu, waxay ii sheegeen inaan uur leeyahay. Waxay igu noqotay la yaaba, sababtoo ah weligay nin lama seexan, korkaygana ma uusan taaban. Dhakhaatiirtu waa ila yaabeen. Xilligaasi waxaan ahay 16 jir. Naamambiiru Suusan oo ah gabar u dhalatay dalka Uganda, sheekadeedu waa mid la yaab leh, waxaana ay qaaday uur iyadoon wax galma ah nin la samayn. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaynu ku dul istaagi doonaa sheeko aad ula yaab badan kuna dhacday haweenaydan hortiina ka muuqata una dhalatay dalka Uganda. Balse daawade, inta aynan u gudagelin sheekadan la yaabka leh, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad soo follow garaysa barteena Facebooka.
Bampima balaba nali ne
Naamambiru Suusan waa gabar 28 jir ah una dhalatay dalka Uganda. Sheekada la yaab kale ee ku gadaaman haweenaydan ayaa ah inay uur qaaday iyadoon weligeed nin la kulmin. Hadda waxa u jooga wiil 11 jir ah oo iskuulka dhigta, kaasi oo ilaa iyo xilligan aysan garanayn cidda ka dhashay amase aabbaha dhalay wiilkeeda. Suusan ayaa iyadoo 16 jir ah waxaa la soo gudboonaaday xaalado caafimaad iyo weliba isbeddel guud oo ku yimid. Cisbitaalka ayay aaday, waxaana dhakhaatiirtii ay u sheegeen inay uur leedahay. Waa ay aamini weysay, sababtoo ah ma taqaano halka ay wax kaga yimaadeen, sidoo kale ma oga sababta ay waxaani u dhaceen. Cisbitaalkii waa ay isaga tagtay oo mid kale ayay aaday si ay isaga soo xaqiijiso waxa laga sheegayo, balse jawaab la mid ah tii hore ayay la kulantay, taasi oo ah inay uur leedahay. Waxaana sheekadu ay sii xumaatay oo dhakhaatiirtii la yaab iyo fajac ay la kulmeen kadib markii ay ogaadeen in gabadhu ay weli bikra tahay. Wixii intaasi ka dambeeyey, sheekada ayaa sii faaftay, waxa ayna gaartay waalidka iyo dhammaan dadkii deegaanka.
Mama wange yasooka okundaba n'aŋŋamba olina olubuto.
Hooyaday ayaan arrinkii u sheegay, waa ay aamini weysay, waxaana mar kale ay igu celisay cisbitaalka, waana ay xaqiiqsatay. Su-aasha taagan ayaana noqotay, yaa ku uureeyey? Kadibna hooyaday waa ay dharbaaxday iyadoo igu eedaynaysa inaan anigu waxaan sabab u ahay. Sidaasi waxaa tidhi Suusan oo ka hadlaysay arrinkan mucjisada leh ee ku dhacay. Kadib baahitaankii sheekada Suusan ee deegaanka ay ku noolayda, waxaa bilowday baaritaano dheeraad ah oo lagu ogaanayo sababta gabadhani ay uurka u qaaday iyo sida ay ku dhici karto in iyadoo bikra ah ay uur yeelato. Waxaana wixii intaasi ka dambeeyey bilowday baaritaano iyo weliba raadinta waxyaabo loo tiirin karo inay arrinkan sababeen. Dadka deegaanka iyo dhakhaatiirtii oo idil waxay isku raaceen in ay jirto hal sabab oo gabadhani ay uurka ku qaadi karto, waxaana la aaminay in aysan jirin waddo kale oo aan taas ahayn. Haddaba qaab nuuce ah ayay Suusan uurkan ku qaaday? Halkan waxaa ku yaalla webi, waxa uuna caan ka yahay deegaankooda. Webigan waxaa si joogta ah ugu qubaystaa nimanka iyo naagaha. Sidoo kale Suusan si joogto ah ayay ugu dabaalan jirtay webigan, balse waxaa jirta arrin kale oo inta badan ragga deegaankani ay sameeyaan, gaar ahaan kuwa ku qubaysanaya webigani, taasi oo ah in ay webiga ku dhex siigaystaan. Waxaana ay ahayd wax si joogto ah oo cada ay ragga deegaankaasi, gaar ahaan dhallinyarada, ay webigaasi ugu dhex samayn jireen. Taasina waxaa dheer in iyaguna dumar badan ay dhankooda kaga dabaalan jireen webiga. Waxaana dhammaan la wada aaminay oo laisku raacay in Suusan ay halkaasi ka qaaday uurka, maadaama ragga deegaanka ay si joogto ah webigaasi ugu dhex siigaysan jireen. Sidoo kalena ay Suusan ka mid ahayd hablaha halkaasi ku dabaasha kuna qubaysta mar weliba. Balse arrintani ma ahan mid caddayn sax ah loo hayo oo la isku waafaqsan yahay in Suusan ay webigani uurka ka qaaday.
Naweebala omwana wange akoze ekyasa.
Mar walba waxaan imaadaa webiga anigoo raadinaya nin u muuqaal eg ama shabaha wiilkayga. Haddii aan arki lahay nin u eg wiilkayga oo ka mid ah dadka webiga, waxaan ka qaadi lahay DNA si aan baaritaan ugu sameeyo, waayo anigu halkan ayaan uurka ka qaaday, waxaana sabab u ah nimanka webiga ku dhex siigaysta. Sidaasi waxaa tidhi Suusan oo mar weliba si joogto ah webigan u timaada si ay mar uun u aragto nin u qaab eg amase shabaha wiilkeeda, si ay kuleetiga uga qabato, kadibna ay ka qaaddo DNA si ay u hubiso in uu yahay ninka webiga miinada ugu aasay Iyo in kale. Haddii ay taas ku guulaysatana, waxaa ka hari doontaa su-aasha ay jawaabtu u weysay ee ah: yaa kaa dhalay wiilkan? Suusan hadda waxaa ganacsi yar ay ku leedahay Luwera oo ka tirsan dalka Uganda, da'deeduna waa 28 jir. Su-aasha ugu badan ee uu wiilkeedu weydiiyo ayaa ah: "Aaway aabbahay?" Taasi oo aysan wax jawaab ah u hayn. Isagu haatan waa 11 jir, iskuulka hoose ayuu dhigtaa, waana wiil fariid ah oo ka dhex muuqda ardayda. Soo dhowow daawade, muuqaalkan like saar, sidoo kalena saaxiibadaad u share garay. Haddii ilaa iyo halkan aad nala soo gaartay, mahadsanida. Fikirkaada iyo waxa kaaga baxay sheekadan waxaad nagula wadaagi kartaa barta commentiga. Soo dhowow daawada mar kale.